Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saddex qodob oo xasaasi ah oo ay ugu waawen yihiin shirkii golaha wadatashiga qaran iyo go-aamo culus oo kasoo baxay. Waxaan idila wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo qalbada jabiyey maamulka SSC Khaatumo iyo war ka soo baxay Villa Soomaaliya kadib shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo caro xoogle ku abuuray dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa war u muuqdo in dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli si rasmi u aqoonsan oo kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maanta wejiga koowaad uu ka furmay magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba sideebuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu qalbada u jabiyey maamulka SSC Khaatumo? Muxuuse ugu yeeray maamulkaas? Ma maamul rasmi ah mise maxay dowladda federaalku ay kaga saartay maamul goboleedyadii maanta qayb ka ahaa shirka golaha wadatashiga qaran? Wararkeena ayaynu kusoo gudbin doonaa war lagu baahiyey Villa Soomaaliya oo caro xoogle ay ka muujiyeen siyaasiyiinta iyo haldoorka kasoo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Puntland oo sheegtay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maanta inuu yahay midkii burburin lahaa jiritaanka golaha wadatashiga qaran. Haddaba Wasiir Juxa oo qaab la yaabla kaga hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba Puntland ma waxa ay ka xun tahay in Firdhiyo uu shirkaasi kasoo qayb galo? Maxayse ula jeedaa shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho waa burburka jiritaanka golaha wadatashiga qaran? Waa qeyb kale oo xasaasi ah oo aan idiin soo gudbin doono. Isla shirka golaha wararka la xiriira waxaan idiin haynaa xukuumadda Deni iyo siyaasiyiin Puntland oo ku kala qaybsamay shirkaasi magaalada Muqdisho ka furmay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Si gaara waxaanu dul istaagi doonaa saddexdan qodob ee waaweyn ee qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu u quusgeliyey rajadii dadka reer Khaatumo ay ka qabeen aqoonsigii dowladda federaalka iyo in lagu maamuuso shirkii uu hogaamiyahooda uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Arrinta Puntland ee ah inuu burburay jiritaanka golaha wadatashiga qaran iyo waxay ula jeedo, iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabkii ay siyaasiyiinteedu ugu kala fikir duwnaadeen shirka Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta ka furmay, uu ka furay aan idhahdee, magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saaro, aragtidaada iyo wax walba ood u aragto dib dhiska dalkeena nagula wadaag qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaabno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qalbada jebiyey maamulka SSC Khaatumo kadib markii maamulkaasi uu ka saaray maamuladii maanta ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu u muuqdaa in Villa Soomaaliya aysan SSC Khaatumo u aqoonsan maamul rasmi ah oo ka mid ah maamuladii maanta la shiray Xasan Sheekh. Haddaba war-saxaafadeedkan oo ku qornaa afka Ingiriiska oo ka soo baxay hadda Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furay shirka wadatashiga qaran, laakiin arrinta xiisaha gaarka leh ama xiisaha goonida leh waxa ay ahayd sidii loo xusay ka qaybgalayaasha, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha oo hogaamiyaheeda Cabdulqaadir Firdhiye uu ku matalayay. Haddaba qaybta dambe war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ay Villa Soomaaliya baahisay waxaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha markay joogto waxaa laga saaray maamulka gobolka Banaadir oo aan ognahay inuusan dowlad goboleed ahayn. Waxaa la yidhi marka gaar loo xusay dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalka kadib ayaa la yidhi maamulka gobolka Banaadir iyo SSC Khaatumo. Arrintan oo xiise gaara abuurtay waxaa ay bixisay macno kala duwan. War-saxaafadeedkan sida ku cad lifaaqana ku xusan, maamul goboleedyo iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa uu la shiray madaxweynaha, laakiin SSC Khaatumo laguma sheegin waxa ay tahay ama magaca ay kaga qaybgelayso shirka golaha wadatashiga qaran. Arrintan waxay abuurtay guux iyo falcelin xooggan, waxaana si weyn kaga falceliyey dadyow kala duwan, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo, kuwaasi uu ku macneeyey in Villa Soomaaliya ay quusgoysay rajadii dadka reer Khaatumo ee ahaa inay noqdaan maamul madax bannaan oo ah maamul ka mid ah maamul goboleedyada qaybta ka ah maamulada ka jira dalka. Dowladdu waxaa la isweydiinayaa ama si gaara Villa Soomaaliya sababtii ay SSC Khaatumo ay ugu dari weysay maamul goboleedyada kale oo aysan u cadeynin wejigii ay SSC Khaatumo ay kaga qayb gashay shirkaas. Marka Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen guux la xiriira in qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay diideen in Firdhiye shirka golaha wadatashiga qaran uu ku matalo isaga oo ah maamul goboleed, ayaa ay si weyn ay kaga soo horjeesteen qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Tanina waxay abuureysaa shakiga ah nuuca maamul ama nuuca maamuus oo uu Firdhiye kaga qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaybtaas aragtidaada hoose ayaa noogu reebi kartaa wejigabaxa Firdhiye uu kala kulmay shirkii Muqdisho. Dhinaca kale, goordha waxaan eegeynaa warkii xukuumadda Deni iyo qaabkii la yaabka lahaa ee kaga hadashay shirka Muqdisho. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta maamulkaas ayaa waxa ay ku kala qaybsameen shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo sababay khilaaf la xidhiidha dhinacyada oo ay isku khilaafeen mowqifka ay ka qaadanayaan marka la eego shirkaas. Laakiin Puntland si la yaab leh ayay kaga hadashay shirkaas. Waxa ay muujisay sida ay Puntland ay kaga xun tahay in shirkaasi lagu casuumo Firdhiye. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland oo lagu magacaabo Cabdi Faarax Siciid Juxa oo qoraal kooban soo saaray waxa uu ka hor yimaaday shirka ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana uu weerar culus ku qaaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Juxa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in shirka furmay uu yahay dhammaadka golaha wadatashiga qaran ama NCC da, sida isagu hadalku dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku jiraa isdiidooyinkii uu ku dhegnaa, tanina waa dhammaadka NCC da ama shirka golaha wadatashiga qaran, ayuu yidhi wasiir Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Intaasi kadib waxaa isna qoraal ka duwan midkaasi soo saaray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee maamulka Puntland oo lagu magacaabo xildhibaan Cabdirashiid Abwaan, kaasi oo taageero weyn u muujiyey shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana uu soo dhaweeyey ka qaybgalka SSC Khaatumo ee shirkaasi. Haddaba shirka maanta furmay ee magaalada Muqdisho ka furmay ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha muhiimka ee la xiriira amniga dalka, doorashooyinka ee 2026 iyo xaalado kala duwan. Marka qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in Villa Soomaaliya aysan carbaabin matalaadda uu Firdhiye uu kaga qaybgalayo shirkaas, in Puntland ay tiri waxaa la joogaa dhammaadkii NCC da, taasi oo lagu macneeyey in Puntland ay ka xun tahay ka qaybgalka Firdhiye ee shirkii NCC da, taasi oo keentay maadaama ogeyn in muddo ah Puntland ay ka xumeed shirka golaha wadatashiga qaran, laakiin aysan si toosa u dhihi jirin waa uu burburay NCC da. Maanta markii uu Firdhiye ka qaybgalay, Puntland waxay tiri shirkii NCC da gebi ahaanba waa uu burburay, midkan ayaa ugu dambeeyo, laysuguna imaan doono shir dambe oo golo wadatashi qaran. Arrimaha waxay imaanayaan iyadoo maamulka Siciid Cabdullaahi Deni uu wado dadaallo uu doonayo inuu markaasi isugu keeno saamileeda siyaasadeed ee dalka, islamarkaasina uu ku qabto shir kale oo ka madax bannaan midka ay wado Villa Soomaaliya, kaasi oo la xiriira xaaladaha kala guurka ah ee dalka uu marayo, kuwa oo markaa si gaara diiradda loogu saarayo arrimahaas. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay warka ee culus ee kasoo baxay Villa Soomaaliya ee ku aadan shirka NCC da, islamarkaasina maamulka SSC Khaatumo ay kaga saartay madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina si gooni u xustay sidii loo xusi jiray oo kale maamulka gobolka Banaadir SSC Khaatumo oo aan la cadeynin waxa ay tahay, keliya la xusay maamul goboleedyada? Haddaba aragtidaada waxaa nugu reebi kartaa qaybta hoose ee faalada dadweynaha in Puntland ay tiri waxaa la joogaa dhammaadka shirka golaha wadatashiga qaran, mana jiri doono shir dambe oo golo wadatashi qaran oo la isugu imaan doono. Wasiir Juux hadalkiisa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee maamulka Puntland inuu soo dhaweeyey in Firdhiye shirkaasi uu ka qayb galo, aragtidaada ku aadan qodobadaasi oo idil waxaa nugula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Guud ahaan wararkeena intaas ayaan jeclay inaan kusoo afmeero caawa madlacina barnaamijyadeedkan. Intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.